Sheekh Shariif wixiisa waa ka badbadasho waaye intan ka badan inuu u gefo ciidamada Soomaaliya maanta oo rafaadkan ku jiro, inuu saas dhaa ma ahan.
Mucaaradow, waxaa mucaaradkiina haba yaraata ma jirto. Sheekadiina fashilay ku soo dhammaatay. Waddankan Soomaaliya iskale oo dhallinyaro oo wax baratay oo mar walbana hore u socoto oo mar walbana gadaal ay fiirinin.
Qof ay ayada u baahan tahay Ilaah ka sukumeeyo ma jirto, waynu isku filan tahay. Sheekh Shariif wuxuu soo saaray waxba kama jiraan.
Mucaaradkana ee dhahayaan macnaha waddankan haddii ciidanka AMISOM ay ka baxaan, macnaha waxay isku beddeli doontaa sida Afghanistan oo kaleete. Marka Afghanistan waa waddan kale, Soomaalina waa Soomaali. Soomaaliya sida Afghanistan oo kaleete kama dhici doonto, mana ka dhacayso.
AMISOM hadday baxdana Soomaali waa isku filan tahay. Aniga Shabaab dhihi maayo, dowladda dhihi maayo, laakiin Soomaali amnigeedii iyo nolosheeda way ku filan tahay, saaxiib.
Marka shacabka yaa la niyijibin, waa in la dhiirigeliyaa. Ciidanka AMISOMna hadda looma baahno, waa inay waddanka ka baxaan.
Magacay waa Cadnaan Mukhtaar Cali, waan ku dhowahay Jubba TV. Ni horta madaxweynaha Sheekh Shariif, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, arrinta uu ka dhawaajiyey aniga saaka arkay, wallahi waa ka xumaaday. Waay madaxweyne Soomaaliya nin mar soo maray oo Soomaaliya aragti dheer ka leh oo rajana ka leeyahay hadalkaas kuma hadli karo. Waayo AMISOM hadda xay qabtan horta waa su'aal. Ma dalka ma ayagaa daafa horta marka koowaad? Waa may. Waa maaragtay dagaal kuma galaan, wax kuma qabtaan, magaalada santarkeeda iska socdaan. Dadka Shabaab la dagaalaya maanta oo maaragtay fronti joogo oo rafaad ku jiro waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waaye, dhallinyaradeeni oo Soomaaliyeed. Ayagaa maaragtay isheeg oo isheeg duurka ugu jiro, magaalada gudaheeda ku jiro, amnigoodana ayagaa suganayo, ma fahantay? Madaxtooyadana dadka hadda amnigooda sugaya waa isheeg oo dhallinyarada Soomaaliyeed wey. Marka inaad dadkii adiga maanta rajada ka lahayd beritool haddaad dalka xukuntid oo ku waardayn lahaa oo amnigaaga sugi lahaa, maanta inaad liidid, saaxiib, waxaan leeyahay saaxiib, meel kale u socotaa, ma fahantay? Sheekh Shariif wixiisa waa ka badbadasho waaye intan ka badan inuu u gefo ciidamada Soomaaliya maanta oo rafaadkan ku jiro, inuu saas dhaa ma ahan. AMISOM hadday baxdana Soomaali waa isku filan tahay. Aniga Shabaab dhihi maayo, dowladda dhihi maayo, laakiin Soomaali amnigeedii iyo nolosheeda way ku filan tahay, saaxiib. Ajaanibna uma baahno, qof ay ayada u baahan tahay Ilaah ka sukumeeyo ma jirto, waynu isku filan tahay. Sheekh Shariif wuxuu soo saaray waxba kama jiraan. Wallahi ani aragtideeda ma dhihi doontaa isleeyahay, sababtoo ah waddanka ciidamo badana waxaa waaye ayaamaan la qorayaa sanadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale aniga u malayn maa inay dhihi doonto, sababtoo ah sheeg madaxweynaha aragtidu oo xalay ku riyooda ma aqaano oo maaragtay oo Afghanistan minaha sida oo kale Daalibaana ka dhihi doonto uu sheegayo asile u khaas tahay, maaragtay aniga ma ahan, mana ma dhihi doontaan leeyahay, sababtoo ciidanka waa isku filan yihiin. Amniga hadda yaa sugay? Ma asaa sugaa? Sheekh Shariifa sugaa? Gurigiisu iskaaga jiraa, shan qofa bannaanka u joogtee, amniga ma asaa sugnoy? Ciidan amba AMISOM guryaha u taagan minaha gurigiisa sugaa? AMISOM maa u joogta gurigiisa? Waa ciidamo Soomaaliya albaabada u fadhiyaan, maalin walbaa marnaa gurigiisa, ma fahantay? Yaa marka ii sheeg, Sheekh Shariif waa madaxweyneyaa tahay, waa ku sharfaynaa, ciidamada niyadda ha ka dilin. Xilligii aada maaragtay ishaa dhihi leed oo maaragtay sheeg ciidanka waa isku filan yihiin, noloshooda waa maarayn karaan, amnigooday daafici karaan inaad dhihi leed, hadda aad tiraahdo AMISOM hadday baad waddanka waa lala wareegaa, ay timxumay kugu taan leeyahay niyow aadin iska dhig, waa been. Wax ciidan Soomaaliyeed maanta oo ciidankeeni Soomaaliyeed oo ka tayo fiican, ka tayo badan oo ka tayo fiican dalkan ma joogaan. Ciidamadeen Soomaaliyeed xoogga dalka waynu isku filan yihiin, umana baahno shisheeye, gacan shisheeyena uma baahno, dalkeeda iyo dadkeeda iyo diintoodana waa difaaci karaan. Warkan intaasaa kusoo gebagabeynaya, saaxiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Anigoo ah magacayga Cabduqaadir Xasan. Horta wax mucaarad la dhahayo meesha ma jiraan. Mucaaradka iyo Xasan Sheekh waa Xasan Sheekh dugsi oo mar hore oo ka soo baxay waaye oo madaxweyne oo ka noqday. Sheekh Shariifna maanta hadduu madaxweyne noqdona, asagana sida hadda oo ma arkino oo mucaarad Xasan Sheekh oo uu yahay oo mucaarad u yeelanaa. Marka wakhti walbo, sanad walbo, saacad walbo, Soomaalida ayagaa mucaarad isku ah. Soomaalida siyaasiyiinta ayagaa mucaarad isku ah. Mucaaradna waxaa waaye, maxaa la dhahay, mucaaradka hadda adduunka ka jiro oo kaleete Soomaaliya kama jiraan. Mucaaradka adduunka ka jiro waxay u dhaqmaan sida waddankooda ay u badbaadsan lahaayaan, sida shacabkooda ay u badbaadin lahaayeen, sida diintooda ay u badbaadin lahaayeen ayay micnaha mar walba ay ku fikiraan, ay ku dadaalaan. Marka ciidanka AMISOMna annaga way nugu daaheen haddaa Soomaali ahaan aan ahnay. Ugu yaraan 20 sano, 15 sano, 18 sano nala joogaa AMISOM. 18 sanona horta AMISOM waxaa waaye wax badanay waddankan ka qabatay. Marka runta la sheego, waddankan waxaa la soo maray dhibaato fara badanaa la soo maray. Annagoo oo dad Soomaali aa leenahay oo ciidamo aa leenahay ayaa waxaa nagula kalifay in micnaha ciidamo shisheeye Inay waddan kale nooga soo baxaan oo Afrikaan ah, waddankeena oo Afrikaan oo Soomaaliya inay imaadaan oo shaqooyin badan ee nagala qabtaan. Marka hadda ahaan wakhtiga hadda la taagan yahay 2027-dii, ciidan AMISOM wax la dhahayo looma baahno, sababtoo ah waddankeena hadda xoogaa horumar oo gaaray, dhallinyaro badanaa soo baxeen, waxbarasho fiicanaa imaatay. Dhallinyarta Soomaaliyeed qaar saraakiilaa loo qortaa, leyle saraakiilaa loo qaataa, qaar jenaraallo waaye, qaarna boolis waaye, qaarna Haramcad waaye, qaarna duufaan waaye. Marka ciidan oo waxaa hadda noo joogaan oo macnaha tayo leh. Waxaan dhihi lahaa aniga dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wakhtigeeda dhammaaday, waxaan aniga macnaha aan dhihi lahaa ciidanka AMISOM inay iska baxaanaa fiican, sababtoo ah waxba nooma qabtaan hadda, waxna nooma soo kordhiyaan. Waayo mar walbo waxaa macnaha cadowga la dagaalamo waxay tahay waa ciidanka dowladda. Waayo annaga habeen walbo moobeelladaanaa fiirsanaa, Facebookkaa fiirsanaa, Twitterkaa fiirsanaa, waxaa aragnaa ciidanka dowladda oo mar walba dhaqdhaqaaq samaynaayo, oo mar walba dagaalamaayo, oo mar walba dhiiggooda daadanayo. Marka ciidanka AMISOM wax ay waddankan ee hadda ee noo soo kordhinayaan ama ay ka hayaan haba yaraadaan ma jirto. Marka mucaaradkana ee dhahayaan macnaha waddankan haddii ciidanka AMISOM ay ka baxaan, macnaha waxay isku beddeli doontaa sida Afghanistan oo kaleete. Marka Afghanistan waa waddan kale, Soomaalina waa Soomaaliya. Soomaaliya sida Afghanistan oo kaleete kama dhici doonto, mana ka dhacayso. Waayo Soomaalida hadda waxay jeceshahay inay dawlad samayso, inay horumar samayso, inay dadaal badan sameeyaan. Marka mucaaradka sharafta leh oo sumcadda leh waxaa uu baaq lahaa in macnaha meeshaas wax laga raadiyo, hadalkaas oo kaleete iyo macnaha iyo maxaa la dhahay siyaasaddaas oo kaleete in wax laga raadiyo ma fiicno. Idinka mucaaradaa tihiin, shacabka waynay taageersan yihiin in waddanka macnaha isbeddel la sameeyo, madaxweyne cusub oo imaado. Marka shacabka yaa la niijibin, waa in la dhiirigeliyaa. Ciidanka AMISOMna hadda looma baahno, waa inay waddanka ka baxaan. Ani saasaa uu baaq lahay. Xasan Sheekhna waxaa dhihi lahaa mucaaradka waa dad saaxiibbadaada, waa dad walaalahaaga, waa dad oo isla soo shaqayseen. Waa in macnaha hal meel aa isku wada imaatiin oo ka wada tashatiin sida waddanka oo dawlad fiican oo macnaha dawlad horumar leh in macnaha laga sameeyo oona laga dedejiyo. Xasan Sheekh saasaa uu baaq lahaa, hadduuna maqlaayo, hadduuna arkaayo, hadduuna urunaayo, haddaa shacabnaane. Xasan Sheekh waa in oo macnaha isbeddel siyaasadeed oo la imaadaa, waayo dastuurka hadda waxbaa laga beddelaa la leeyahay, ilaa haddana macnaha dhaqankeeda ma la xeergelinin. Shilin Soomaaliga sidoo kaleete wuu dhacsan yahay, ilaa haddana maxaa la dhahay shilin oo shilinka dhacay shilin beddelo ilaa hadda ma la helin. Taasna waxaa dhihi lahaa dawladda sharaf xumo, sumcad daro iyo ceeb ayay ku tahay. Annaga shacab haddaanaan waxaa u baahannahay inaa koobka shaaha 3000 ama 2000 ama 4000 inaan ku cabi karno. Markaa sadaqa aa bixiyeyno waa in macnaha oo shilmaan oo annaga aa xisaab karno, qofka maskiinka ah inaan siin karno. Marka hadda annaga shilin Soomaali fiican ma haysano, dawlad fiican ma haysano, waxbarasho fiican ma haysano, caafimaad fiicanna ma haysano. Marka mucaaradka waxaa dhihi lahaa in nidaamkan wax laga beddelo. Haddii kale waxaa waaye shacabkaa mucaarad isku beddelaayo. Shacabna hadday mar mucaarad isku beddelaanna, laba qof oo sheekaysta waa la waayi doonaa. Marka waxaa dhihi lahaa mucaaradow, waxaa mucaaradtiin haba yaraata ma jirto, sheekadiina fashilay ku soo dhammaatay. Waddankan Soomaaliya iskale oo dhallinyaro oo wax baratay oo mar walbana hore u socoto oo mar walbana gadaal ay fiirinin. Marka shacabka waxaa ugu baaq lahaa hadalka mucaaradka in la dhegaysanin. Waddanka Afghanistan maaha, Soomaali waa. Soomaalina waxay jeceshahay inay hore u socoto oo mar walbana waddankeeda difaacato, mar walbana diinteeda ay difaacato, mar walbana maxaa la lahay aqoonteeda ay difaacato. Marka khayraan rajaynaa, Soomaaliya ha guulaysato, hana noolaato.